Guurka badan waa faa'iido leeyahay. Sida dumarka ayaga xaqooda u raadsadaan, raggana waa in ayaga xaqooda ay raadsadaan ee afarta ay guursadaan. Marka in la diido oo gabadha ragga loo diido afar inay guursadaan, waxaas ma fiicano. Dumar waxaan dhihi lahaa aniga, ragga fasaxa oo u ogolaada inaa afarta guursado. Inaa maalin walba ninka mobilkiisa aa baarbaartid iyo intee ku maqan taha iyo intee jirta iyo waxaa u soo daahda inaad dhahayd waa laga fiican yahay. Ninkan Ilaahay afar u baneeyey, ha guursado. Ka leexda, faraha ka qaada. 90-ka ninka hawaardiyeynina, yacni ha cadaadinina. Ninka ragga lama cadaadiyo. Ilaahay afar baneeyey, hadduu rabo wuu guursana, hadduu rabo iska dhaafa, saa xur u ah. Marka anoo ku taageersanayn ragga inay afar guursadaan, mar walba ay ku dadaalaan si afarta u xiri lahaayeen, yacni aysan quusanin, aysan ka niyi jebin, yacni waxba aad ka cabsanin. Rag waxaa arka oo dumarka kale ka cabsanaayo, xaaska kale ka cabsanaayo. Ha cabsana, Ilaahay afar kuu baneeyey. Gabadhan u sheeg inaya marka hore gabadha aad guursanaysa, maaragtay, waxaa u sheegaysaa intaada guursan ka hore gabadha waxaa u sheegaysaa inaa gabdho kale la guursan doonteed, kula heshii. Laakiin haddaa dhahda marka hore adaa bisaa ku qabayaayo, naa kale kaa daba keeni maayo, taas waa kuu qalad aad, ma fahantay? Nafsadaada been ha u sheegin, waa u baahan tahay afar xaas. Marka gabadha marka hore kula heshii. Dumaroo adina faa'iiday kuu tahay inay afar lagula guursado. Ninka saddex habeen doo kaa maqan yahay, habeen afarada kuu imaanaya, waa nasanaysaa, yacni waqtigaa qaadanaysaa. Laakiin habeen walba nin guri kuula joogo, yacni dhib waay. Raggan iyagana faa'iida u tahay 4 sano, yacni hal cunug, yani halka sano hal cunug ku dhali lahaa, halka sano wuxuu ku dhali, afar cunug ku dhali karaa. Faa'iido weyn oo haystaa. Marka in maanta gabdho, yani muslimiinta la badiyo ha diidinina. Yacni rag inay guur ka badiyaan hayaa la diidin. Guurka badanna faa'iido waayo, wixii faa'iidana waa la badiyaa, wixii khayrkana waa lagu dadaalaa. Nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: raggoo guursada oo guursada gabdhaha dhalinta dhalada, yani dhalmada badan oo raggooda jecel. Nabigeena sal alay wasalam maalinta khiyaamana waa nagu faanayaa tiri badnaashi, yani saa u badannahay. Midda kalena waa aragtay maanta Etoobiya inay yani nagu soo jeedo, magaalada nagu soo jeedo. Yani anaga aadna u yarnahay Soomaalida haddaan aan aad aan u yarnahay, oo maanta na soo haweysanaysa adduumanka kale, yani aad aan u yarnahay. Saan u badnaano marka adduunyada kale u badnaano, yacni ragga afarta ha guursadaan. Yani ku dhiirigelina mar walba, waxba u joojinin, cidna war ha ka dhegaysan, afarta kugu ogaa wiilow.